Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga. Kulankaas ayaa lagu soo bandhigay xog waran ka hadlaya xaaladda dalka, kaas oo ku saabsanaa dhinaca roobabka, abaaraha iyo weliba aafooyinka. Gudoomiye Faysal Cali Sheekh waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrinta ugu muhiimsan waxaa lasoo bandhigayay xaaladda dalka, situationka uu dalku marayo, waqtigii assessmentno ama diyaargarow ama baaritaan la sameeyey oo ay hay'adda FNSO ka tirsan FAO ay soo samaysay, kana qayb qaateen hay'adaha dawliga ah ee Somaliland ay part ay ka ahaayeen. Runtii guud ahaan xaaladda dalku way aad bay u fiican tahay. Roobab fiican baa sanadkan, sida aynu ka warqabno, runtii ayaa ina helay, inkastoo dib u dhaco ku dhacay markii hore oo ilaa bishii May 15-keedii wixii ka horreeyay aan roobab la helin sanadka gugii sanadkan. Haddana intii dambe oo dhan waxayna helay runtii roobab aada iyo aada u qiimo badan, kuwaas oo dalka runtii maasheeyey meelo fara badan oo ka mid ah. Waxaa deegaano fara badan baa runtii ayuu roobku helay oo ay dhinaca hawdka, dhinaca nugaasha, bariga ama bariga buuraleyda Golis, galbeedka buuraleyda Golis ilaa gubanka, runtii waa roobab maasheeyey baa ayaa helay. Waxaana lagu qiyaasay ilaa 130 millimeter ilaa 350 millimeter inuu gaadhsiisnaa. Meelaha qaar ha ku kala badnaado, meelaha qaarna ha u kala yaraade. Marka runtii wax badan buu dadkii abaaruhu iyo dhibaatadu runtii sanadihii tegay ayna haysteen uu wax badan u ka taray. Isbeddelkan cimiladana runtii sabab u ah oo Ilaahay roob fiican buu sanadkan uu ina siiyey. Challengeka keliya ama waxa keliya dhibaatada ugu weyne runtii sanadkan dhacday waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo ayax oo ku badnaa dalka Somaliland, gobollada oo dhanna runtii ku baahsanaa, dhinaca xeebahana runtii ka soo bilaabmay, khasaarena runtii u geystay. Barwaaqada unbaa runtii unbaa celisay oo xooggiisii waxyeeladii u geysan lahaa, iyadoo daaqa iyo ay badnaayeen, runtii meelo fara badan buu dee damage u geystay. Waanu inoo dhaafo ilaa iyo wuxuu inoo dhaafay dalalka East Africa, Ethiopia iyo maxay ahayd ilaa Kenya, Soomaaliya ilaa Kenya xaggaas u gudbay oo laga qayliya ood maqashaa. Marka runtii waxay ahaan jirtay halkani Somaliland waxay ahaan jirtay goobaha laga kantaroolo runtii locustka ama bahalkaa la yidhaahdo ayaxa la yidhaahdo ayay ahaan jirtay berigii hore ilaa 62-nadii kolkii la aasaasay ururkan Bariga Africa ee kantaroola. Runtii wasaaradda beeraha runtii ayaa la shaqeysa. Marka dee dhib weyn buu inagu yahay, waxaana laga cabsi qaba hadda in bilaha Abril marka ay roobabku iminka ay curtaan, haddii Ilaahay uu qadaro, waxa ku aasan runtii koronkortiiba aasan, ukuntiiba aasan oo hadda maraysa larvaha bahalka la yidhaha ama diirta diir noqoto, dabeedna isu bedeleysa, markaa isu bedeleysa koronkor iyo ayaxii duulayay, marka dambe isu bedeleyso khasaare laga cabsi qabo inay mustaqbalka runtii ay nagu keento. Ilahina waxaan ka rajeynaa inuu inoo fududeeyo, laakiin dhul badan oo soo maray waqtigaas ayaa sida caadiga ah runtii ayaa ku beegan.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in muddo 2 sano gudahooda ay raashin ku siiyeen 75,000 oo qoys.
Dadaal badan waxaanu ugu jirnay muddo dheer in la abuuro oo la sameeyo, annagoo siyaasaddii madaxweynaha ka duulayna, in la abuuro kaydkii qaranka, bakhaaradii loo sameeyo, lana diyaar gareeyo. Marka intaa imkaa labadaa sannadood keliya waxaanu bixinay in ka badan asenarford, waxaanu bixinay 75,000 oo qoys baanu qaybinay. Hadda waxyaabo badan oo imka aanu qaybin doono bilahan soo socda ayaa jira oo aanu hay'ado iyo meelo kale iyo dalalka islaamkaba runtii aanu ka codsanay. Marka shaqadeed waxa weeye inta badan kolka ay dhibaata dhacdo, ama ha noqoto duufaan, ha noqoto floods ama daadad ha noqoto, ama abaara ha dhacaan, ama dhulgariir ha dhaco, ama isbeddelkan cimiladu waxyaabaha uu saameynaya. Marka waa waxyaabaha degdega iyo dababka baaha ee xoog u ballaaran, kuwa yaryar ahayn, kuwa ballaaran, iyo wixii damage runtii dalka haddii uu cudurro xoogii ay dee ku faafaan, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay nooga mas'uul tahay, haddana waanu la shaqaynaynaa kolka ay noqoto haddii cudurro xoog u faafa ay dalka ay ka yimaadaan. Marka runtii waxyaabahaanu ka shaqeynaa waa ka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.